I want to thank everybody for the tremendous support. I'm going to Walter Reed Hospital. I think I'm doing very well, but we're going to make sure that things work out. The First Lady is doing very well. So thank you very much. I appreciate it. I will never forget it. Thank you.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa cisbitaalka loo qaaday wax ka yar 24 saacadood kadib markii laga helay xanuunka coronavirus. Aqalka Cad ayaa sheegay in go'aanka lagu qaaday xarunta caafimaadka militariga ee Walter Reed lagu qaaday taxadir fara badan. Trump ayaa lahaa xumad ayaa sheegay in subaxnimada hore Jimcaha isaga iyo marwadiisa koowaad laga helay COVID-19. Aqalka Cad ayaa sheegay inuu dareemayo daal, laakiin niyadiisu aad u sareyso, uuna la kulmay astaamo khafiif ah. Warkan ayaa imanaya bilown ka hor doorashada madaxtinimada dalkaasi, halkaasi uu wajahi doono Joe Biden oo u tartamaya xisbiga Dimuqraadiga. Isagoo xidha maaskara weji socod ku maray barxadda Aqalka Cad ee galabnimadii Jimcaha, xilli uu kusii socday helikobter oo u qaadaysay safar gaaban oo dhanka iyo cisbitaalka. Muuqaalkan uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu Trump ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof walboo taageero weyn u muujiyey. Waxaana aaday cisbitaalka Walter Reed. Waxaan u malaynayaa inaan aada u fiicanahay."
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.